La ilaaliyo adaabta doorashada, ha la ilaaliyo. Intaa kadib waxaan leeyahay, Waddani wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay, Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabad oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Somaliland oo nabada oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Hadda u fiirsada hadalkayga. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii un baan kuu keenaya, hadda u fiirso. Somaliland qaybsan. Shalay halkan wixii uu Muuse ka yidhi innagu la qasan mayno, laakiinse muxuu doonayaa? Somaliland qaybsan. Halkanna wuxuu keenay oo calaamad u ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tano, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta ayaa inoo calaamada. Dadkoo mida oo walaala ah oo wada jira oo wax wada leh oo siman ayaynu doonaynaa. Sow sidaa maaha, walaalayaal? Waddani calaamadiisii shalay halka dib ugu fiirso, eega. Jeegaan buu keenay. Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye halka shalay jeegaan buu keenay. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wada, Kulmiyo, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa. Soomaaliyan maqlayn. Bal hadda rikoorhkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoorhkoodii shalay dib u eega. Kulmiye inuu dadka qaybiyuu doonayaa, inuu dadka qaybiyo oo dalka qaybiyo oo u kala qaybiyo laba qoloo cola. Miyaan iska leeyahay? Muuse halkan maan shalay waa ka hadlaya, waa Burco. Markuu halkaa ka hadlayey ee ummadda ku qaybinayey, waxay u dhigantahay oo i xasuusinaysaa 1994-tii, isagoo jooga hodheelka Togan la yahdo. Wax cad baan keenaya, ka hadli maayo malamalaya moodmoode. Isagoo hodheelka Tawalli jooga, isaga iyo madax kale oo la socota oo wasiirka daakhiliga yahay, ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhacay halkan. Dagaalkii halka ka dhacay ayuu ku dhawaaqay. Waxa u tegey odayaal, waxa u tegey culimo, waxa u tegey ganacsato. Intaba wuxuu ku yidhi halka kan culimadii way joogaana weydiiya, masaajidada ka weydiiya, dagaal baanu ka ridaynaaye ordoo naaga ee carruurta la qaxa haddaad doonaysaan, ayuu halka kaga yidhi. Waa halkan hadda raadkaas ugu muuqdaa, waa shalayto, hoos ugu degi maayo. Taa inuu qaybiyuu doonaya, dadka qaybiyo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan tusaalaynayaa leeyahay hadda day, haddii Xamar marka laga hadlayo, ma waxaynu noqonnaa qaran jiro oo dhisan, mise waxaynu noqonnaa qaran madaxdiisu isku eedaysa hebelba Xamar tegay, hebelba Xamar doonaya? Xamar dooni mayno, dalkeennaynu dhisaynaa, dalkeennaynu doonaynaa inuu wax noqdo, inuu barwaaqoobo, inuu isagoo mida meel maro dunida qayb ka noqdaynu doonaynaa. Kaasuna muxuu ku imanayaa? Ma qayb baa keeni kartaa? Dalkoo isku duuban iyo dadkoo isku duuban baa kaa keeni karaa. Meesha la yidhahdo Kulmiye muxuu doonayaa? Dadkoo ah badhna naaxo oo dhergo, badhna uu gaajalaysa buu doonayaa. Badhna inay gaajalayso, badhna uu dherguu doonayaa. Maxaa kuugu nadiira? Ka damqan maayo oo ka hadli maayo oo brogaraamkooda kuma jirto inta uu halkan ka hadlayo. Waxa weeye waxa dhacay ee maciishadii qaaligarowday ee sixir bararku maraya 10,000 ee danyartii baktiyays. Miyaa weli maqasheen Kulmiyo ka hadlaya? Miyaa maqasheen? Kulmiyo kama hadlo, xal lama keeno, barnaamijkoodana kuma jirto, barnaamijkoodana kuma jirto. Hadda day dadkii caydhoobay, dadkii reer Somaliland ee xoolahoodii ka baxeen ee caydhoobay, barnaamij maayo Kulmiye lacagtii uu.